Hay-adda lagu magacaabo Care International ayaa waxa ay gargaar caafimaad gaarsiisay xarun lagu daweeyo cudurka coronavirus. Xaruntaasi waxa ay ku taalaa degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wariyaheena Axmed Cabdiweli Shalafi ayaa warkan noo soo diray.
Munaasabadda aan ku wareejinayno qalabka caafimaadka ee xarunta koroonaha ee degmada Galdogob.
Hay-adda Care International ayaa qalab caafimaad ku wareejisay xarunta karantiilka COVID-19 ee degmada Goldogob. Qalabkan oo loogu talagalay sare u qaadista ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa isugu jiray kuwo lagula tacaalayay dadka qaba xanuunka iyo kuwo lagu xakameynayo fidista cudurka COVID-19. Munaasabadda ayaa ka dhacday xarunta karantiilka degmada Goldogob, waxaana goobjoog ahaa Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Puntland, agaasimaha caafimaadka gobolka, kan degmada, maamulka hay-adda Care International, gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, agaasimaha isbitaalka weyn ee degmada iyo howlwadeenada caafimaadka degmada. Munaasabadda qalabka lagula kala wareegayay ayaa laga soo jeediyey hadallo kooban.
Waxaan mahad weyn u celinaynaa aan la soo koobi karin madaxa iyo shaqaalaha hay-adda Care International oo qalab na soo gaarsiiyey baahi weyn aan u qabnay. Waxaan kaloo aan la iloobi karin doorkii weynaa ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadka.
Qalab baan halkan ku wareejinaynaa. Qalabkaas wuxuu isugu jiraa sariirihii xarunta ay isticmaali lahayd oo runtii nooc tayadoodu sareysa ay tahay. Waxaa kaloo meeshan ku jira waxyaaba PPE-ga la oran jiray oo isugu jira face maskigii iyo gloveskii dadku isticmaali lahaayeen iyo sanitizerkii ama jeelkii ay dadku isticmaali lahaayeen intaba, iyo weliba maryihii dadka caafimaadka ay xiran lahaayeen xarunta gacanta ku hayay, oo iyagu dee muhiimad gaara u leh qofkan laftirkiisa oo dadka caawinaya ama xarunta gacanta ku haya ama xarunta ka shaqeynaya in mataqaana isaga laftirkiisu marka hore naftiisa uu ilaaliyo. Naftiisa markuu ilaaliyana qof kale oo deegaanka wax uu taraya. Wixii Care ahaan annaga garabkayaga ah, dhinacayaga ah, runtii xarunta waanu la garab taagnaan doonaa. Wixii aan isleenahay waa u qaban kartaan ama waa ka saacidi doontaan, insha Allah waan la sii jeegdan doonaa. Xafiiskan Goldogobna shaqo kale ma qabanayo, insha Allah xaruntan la socodkeeda unbuu qaabilsanaan doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya soona dhaweynayaa muxuu ahaa tiimka Care oo muxuu ahaa runtii noo suurageliyey maanta inaynu meeshaan muxuu ahaa fadhino, iyadoo xarun, iyadoo muxuu ahaa munaasabadaani ay isugu jirto laba munaasabadood, kala wareegid muxuu ahaa qalabkii ay noo keeneen iyo daahfur intaba isugu jirta.
Waxaan rajeynaya inaan si wada jir aan wada shaqeyn doono. Marka dhammaantiin waxa weye waa inaan iska kaashanaa badqabka ummadeenna oo caafimaadka aan ku dadaalnaa oo xarumaha caafimaadkana aan tayeynaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaa wasaaradda arrima caafimaadka oo ah barnaamijkan wax badan ka qabatay, gaar ahaan hay-adda Carena ayadana si gaar aan uga mahad celinaa barnaamijka maanta nagu soo wareejisay oo agabka caafimaadka wax badan noo tiri doonta.
Xilliga iyo cabsi cuduraan hore u naqaanay ma ahayn COVID-19, wax culus buu ahaa. Waxaan leeyahay intii naftooda khatarta gelisay oo bulshadooda inay u adeegaan waa waxa shaqaalaha caafimaadku khaas u yahay, inay naftooda ka hormariyaan siday u badbaadin lahayd nafta kale. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay-adda Care oo runtii maaragtay xilli loo baahnaa keentay agab. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inaysan intaa keliya kusii ekaan, ay sii wadaan mas-uuliyaddan weynna, innaga oo ka wasaarad ahaan iyo ka degaan ahaanba si wada jira uga shaqaynayna baan uga hortegi karnaa.
Aan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in ama qalab ay keenaan ama ay ka caawiyaan sida shaqaalahoo kale, ay ugu horeyso hay-adda halkan la fadhida oo runtii xaruntan Galdogob qayb weyn ka qaadatay, oo hay-adda Care International xafiiska Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinaa, gaar ahaan si gaara waa xil iskaga saaray Cabdirasaaq iyo tiimkiisa xafiiskan Galdogob. Aad baan ugu mahad celinaa runtii. Waxaa kaloo xaqiiqa runtii ayse waxba suuroobeen hawshaan la-aanteed wasiir Cabdinaasir Xaaji Yuusuf oo qeyb weyn ku lahaa guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan deegaankan Galdogob iyo Mudugba, qayb weyn ku lahaa shaqadatan runtii inay qabsoonto.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji.
Waxaynu isugu nimid Xaruntaana hore inoo ku furnayd in la dardargeliyo shaqadii ka socotay. Inaan hadda daha furana maaha, xarunta awal bay shaqaynaysay, inaan dardargelino shaqadii ka socotay. Iyo lambar 2, agabka caafimaad inaan kagala wareegno halkaani xaruntan loogu talagalay hay-adda Care International. Labadaa ujeeday daaran tahay munaasabadeennu. Marka koowaad waxaan leenahay hay-adda Care waa mahadsantihiin, agabkii aan idinka codsannay oo ka wada shaqaynay oo aad naga aqbasheen oo aad noo keenteen waa idinkala wareegnay, waana mahadsantihiin.
Axmed Cabduli Maxamed Shalfi, Somali Cable, Galdogob.